Garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ayaa bilihii u dambeeyey waxaa ka socday dubahabeyn ballaaran oo lagu dayactirayay garoonka, iyadoona 23-ka bishan ee maalinta Khamiista ku beeganna uu ka furmi doono koobka horyaalada gobolada Somaliland, kaasoo ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka, islamarkaana ah kooxaha horyaalka gobolada Somaliland. Cabdalla Stadium ayaa waxaa muddadaasi bilaha ah ka shaqaynayay guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil, waxaana garoonka loo dhammaystiray guud ahaan adeegyadii looga baahnaa, sida nalka iftiinka bixiya habeenkii, qolalka labiska ee ciyaartoyda, musqulihii iyo weliba goobihii ay fadhiisanayeen ciyaartoyda labada kooxood ee ciyaaraya, iyo weliba fadhiyada madaxda daawashada ciyaaraha u yimi. Garoonka oo aan galabta booqday ayaa waxaan ugu tegey guddida ku howlan shaqada garoonkaasi, kuwaasoo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil iyo weliba xogayaha guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa ka warramay koobka horyaalada Somaliland ee ka furmi doona garoonkan Maayar Cabdalla Stadium.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta aynu joognaa waa magaalada Berbera, khaasatan waa garoonka Cabdalla Stadium ee kubadda cagta ee Berbera. Muddo iminka ilaa 3 bilooda waxaa ka socday garoonka shaqo adag baa ka socotay. Waxaa ka socday garoonkan in dubudhis dhan walba laga qabto. Saddexdaa biloodba galab iyo habeen iyo subaxba waa la imanayey, waana laga shaqaynayey. Waxaana shaqadaa si wada jira uga shaqaynayey xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, xiriirka kubadda cagta, duqa degmada, bala saabka gobolka iyo guddida horumarinta ciyaaraha. Waynu garanaynaa ama waynu ogeen garoonkana siduu ah. Maantana waa garoonka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobollada Somaliland ugu wanaagsan uguna qurux badan. Sidaasaana number one-ka lagu siiyey. Qarash badan baa loo huray, ilaa $100,000 lacag ku dhadhow ayaa garoonka dabadiisa iyo gudihiisaba galay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waayo, waxaad nooga warantaa isuduwe ciyaaraha lagu qaban doono ee horyaalada ee la sheegayo, kooxaha ay ku saabsan yihiin, inta kooxooda ka qayb gelaya.
Waaye, allahuma salli calaa Maxamed. Waaye, haddaan dib ugu yaro noqdo garoonka maanta wax allaala wax ka maqan ma jiro, wax walbaa loo dhamaystiray. Laydhkii baa xitaa loo la geliyey oo loo dhamaystiray. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaadii aad weydiisay haddii aan dib ugu noqdo, waxaa wada ciyaaraya oo halkan ku kulmaya horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland waa 12 kooxood, 12-ka kooxood oo ka kala socda shanta gobolee waaweyn, Gabiiley iyo lixda gobolee waaweyn, Gabiiley iyo Buuhoodle ayay ka kala socdaan. Waa 12 kooxood. 12-ka kooxood, saddex kooxood waxay ka socdaan Hargeysa, laba kooxoodna Burco, labana waxay ka socdaan Berbera. Mid gobolka Awdal, midna waa Gabiiley, midna waa Buuhoodle iyo mid iyo gobolka Sanaag oo mid ah. Insha Allah haddii nafta inoo daayo, koobkan wuxuu furmi doonaa 23-ka bisha oo ku beegan Khamiistan, maalinta wiigan aynu ku jirno, maalinta Khamiista. Waxaan leeyahay reer Berbera loo diyaargaroobo, diyaargarow weyn loo diyaargaroobo. Waxaan kaloo leeyahay marka ciyaaru furmaan waxaa la doonayaa inaanu garoonka soo camirno, inaan garoonka loo kala maqnaan, si ciyaaraha gobolladana aynu u helno. Waayo haddii tarabuunku inaga yaraado oo bulshadu ay soo geli weydo, waxa weeyaan ciyaaraha gobollada waynu sheegaynaa. Waxaan leeyahay ha la wada yimaado, xaafad xaafad ha laysu soo abaabulo. Inta ciyaaraha socdaan garoonka yaan galab qura laga maqnaanin, yar iyo weyn, rag iyo dumar ha laysugu yimaado. Taasina waa taa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guddida horumarinta ciyaaraha gobolka oo ah nimanka maanta guushaa la gaadhay lagu gaadhay, mar raba aan la ilaawi karin, qalbigaygana aan ka bixi karin. Waxaan leeyahay guddida horumarinta ciyaaraha guulaysta.
Gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Xaaji Duulane iyo xoghaye Mustafe Maxamed Cilmi iyo Aadan Faatax ayaa iyaguna ka warbixiyey dubahabaynta ay guddi ahaan ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaan joognaa garoonka weynaa Cabdalla Stadium magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo runtii marti gelin doona horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii galabta garoonka nagu soo booqday wakiil waradaadka gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, oo ah wakiil wadaadka Star TV ee gobolka Saaxil. Runtii aan uga mahadnaqayo booqashada uu galabta garoonka ku yimi. Haddii aan ka warbixiyo runtii shaqada garoonku halka ay marayso, runtii gebagabay maraysaa. Waxaana socday imika xaalxaalkii. Waxaanu garoonkani diyaar u yahay inuu martigeliyo horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol ahaana aad baan ugu diyaar garownay. Kooxahana waxaan ugu bushaareynayna imanaya gobolka Saaxil inay runtii iman doonaan. Magaalo aad looga shaqeeyey runtii, oo garoonka aad looga shaqeeyey, oo runtii qurux badan, oo runtii ku jirtay waqtigii cimiladeedu ay ugu wanaagsanayd, oo ah xilliyada cimil ahaan loogu jecel yahay Berbera, oo ah magaalo xeebeeda oo runtii dalxiiskana aad ugu wanaagsan. Intaas waxa weeyaan waa warbixinta magaalada bilic ahaan iyo qurux ahaanba. Runtii aad baa looga shaqeeyey magaalada, aan uga mahadnaqayo. Shaqadan garoonkan runtii shaqo badan baa laga qabtay, oo waxa weeyaan lacag badan baa la geliyey runtii. Hawshaana waxaa galay maamulka gobolka, gudoomiyaha gobolka, golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo dhan. Iyagana halkan aan u mahadnaqayo dhammaantood. Waxaan kaloo iyagana halkan ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta ciyaaraha gobolka Saaxil ee uu chairmanka uu yahay Cabdiqaadir Xasan Ibraahim Nigro, runtii iyaguna kaalin weyn ugu jira ciyaaraha iyo gobol ciyaaraha. Wax badan badanna runtii hawshan garoonka dib u habeynta loogu sameynayay qayb weyn ka qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta oo aynu joogno garoonka weyn ee magaalada Berbera, Cabdalla Stadium, waxaan joognaa gebagabadii iyo maxay haydayin dayactirkii Cabdalla Stadium iyo u diyaargarowgii maxay hayday koobkan inagu cusub ee championka lagu ibafurayo gobolka Saaxil. Run ahaantii waxaanu halkan ka qabanay shaqo ay adag tahay in lagu qabto muddada kooban markii tartanka naloo sheegay, shaqadaas oo ay juhdi iyo awood geliyeen marka laysku geeyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo kala hogaaminayaan barasaabka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo dhammaan bahda maxaa ahayday ciyaaraha, hadday tahay guddida horumarinta. Waxaa laysku dhaha bahda ciyaaraha, laysku dhaha guddida horumarinta iyo annagoo iskaashanayna oo xidhiidhkii iyo wasaaraddiiya ayaa laysku dhaha bahda ciyaaraha. Waxaanu gelinay awood baa la geliyey, diyaargarowgii waa lagu guulaystay, waana diyaar iminka. Maanta oo ay tahay Sabti, Axad, Isniin, Isniinta insha Allah waxaan doon waa la wareejinayaa. Waxaanu ku wareejinaa wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkii guud haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Halkan haddaba waxaan uga mahadnaqayaa uun Ilaahay baa mahadle marka hore dhammaan intii isku hawshay inay hawshan inoo qabsoonto oo jeebkooda ka maalgeliyey oo maxay ahayday awooddooda dee muujiyey muddadaa kooban ee kadiska nagu ahayd, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo degmadu aan hore u soo sheegay iyo guddida ciyaaraha. Run ahaantii maanta waxaanu taaganahay halka u dambaysay. Fariin yarun baanu halkan ka diraya haddii Ilaahay nafta ii daayo dadweynaha reer Berbera. Run ahaantii waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo jecel martida. Waxaa laynaga doonaya inaan dadka gobollada Somaliland ka kala imanaya, minbar ilaa galbeed ka imanaya, inaynu soo dhoweyno, inaanay dareemin inay joogaan maxay ahayday, waa inay dareemaan inay joogaan hooyadii Somaliland. Berbera waxa weeyaan meel lagu soo hirto, waa gobolkii xadaaradda. Qof kasta oo yar iyo weynba waxaan doonaya insha Allah inay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyeen dadkaas. May qorshuhu wuxuu yahay in maalin la ciyaaro, maadaama wakhtiguu nagu filayay maalinimadii.
Habeen horta leerhku wuu ku jiraa garoonka, sidaanay u dhicin haddii ciyaartu dib u dhacdo in maxay ahayde lagu hambabaro. Waa diyaar leerhku, waa diyaar. Maadaamuu koob kooban yahay, waxay nagu filan wakhtiga maalintiiba ay nagu filan in habeenkii la ciyaaro. Markaa qorshaha kuma jirto.
Marka hore waxaan ku salaamaya Maxamed Cabdilaahi, adiga iyo TV-ga Star TV ba waan salaamayaa. Mar labaadka haddaan nahay guddida ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha gobolka, runtii muddo kooban ayaanu magacawnayn oo digreeto heer gobolna lagu magacaabay, aniga iyo 8 nin oo kale, 9 qofa. Runtii markaad eegto muddada aanu magacawnayn iyo waxqabadka aanu qabanay, runtii isma laha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyagana maamulka gobolka iyo heer degmo adeegyadaanu diyaarinay, haddaanu ka wasaarad ahaan iyo ka guddi ahaan iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaa ka mid a runtii garoonka wax ka qabyaahi ma jiro, uu dhammaystiran yahay insha Allah. Isniintana waanu wareejin doonaa. Suuliyadii baa u diyaara, waxaa u diyaara goobihii caafimaadka, waxaa u diyaara goobihii nasashada. Wax allaale iyo wax qabya ka ah garoonkaasi ma jiro. Isniintana haddii Alla ka dhigo isagoo dhammaystiran baanu wareejin doonaa. Waxaa kale oo ka guddi ahaan annaga noo qorshaysan inaanu garoonkii iyo ee weynaa ee Cabdalla Stadium uu naga dhammaystiran yahay. Waxaanu u gudubnaa waxa weeye garoommada kale ee xaafadaha inoogu yaalla, iyaga laftooda inaanu wax ka qabanno. Kabacdi markaanu kuwa wax ka qabanno, inaanu heer gobol u gudubno, degmooyinka ay xukunto gobolka Saaxil oo dham inaanu iyagana garoomadoodii dayactirkoodii aanu soo ururino, hadba sida looga qaban karayana aanu wax uga qabanno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, oo dhammaan aanu nahayn team work wax la yidhaahdo ka wada shaqaynaynay. Iminkana aanay wax allaalayo wax naga qabyahay aanay jirin. Koobkan inagu cusub ee Somaliland ku cusub ee laga daahfuri doono gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberana uu iminka yahay, laga daahfuri doonana uu naga diyaar yahay garoonkiisii.
Garoonkan kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ayaa dhowaan la filayaa inay ka furmaan koobka horyaallada kooxaha Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan 12 kooxood oo laga soo xulay gobollada dalka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.